Wa fii lafdin balaga nabiya sala Allah alay slam, nabiga suban waxaa gaaray, ana rajulan min asxaabihi actaqa ghulaaman, nin saxaabada ka mid ahaa wuxuu xoreeyey addoon, can duburin ka xoreeyey. Fiiri ninkan xaaladiisu maxay ku sugneed? Lam yakun lahu maalun hayruhu, xoolo aan asaga ahayn ma lahayn. Inuu dayn lagu lahaana waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay nabigu inuu yidhi adiga naftaada iyo carruurtaadana ku nafaqee. Alfaad badan oo kala duwanaa soo aroortay. Marka nabigu lacagta u diray ninkan, alfaad uu nabigu ku yidhi sala Allah alay slam ay ka mid tahay carruurta ku nafaqee ayaa soo aroortay. Alfaaddiisa hadda laa yaxduruni. Marka alfaaddaasa la kala daliishaday, dayna lagu lahaa waa soo aroortay, carruurta ku nafaqe oo soo aroortay. Marka in laskhilaafo alfaadda soo aroortay jamcinteeda see loo jamcina ayaa keentay. Almuhim, marka qowlkaasa ugu xoog badan ah haddii qofkii u baahdo in la gadi karo mudabarka, haddaan loo baahana aan la gadi karin. Sidoo kale xadiidku wuxuu tusinayaa qofka mufliskaa imaamku inuu xoolihiisa gadi karo, isagii lagalama tashan. Xoolo kale maleeda maya, dayna waa lagu leeyahay, waa la gada, ka fariisaa laleeyahay, adiga waa lagaa maamula. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishaday in la naadi karo marka la gadayo, waryaa intaas ka siisanaa yaa yidhi. Xadiidkaasa ugu dambeeya kitaabka Cumdat Alaxkaam. Ilaahay baa ku mahadsan inuu waqtigaa noo soo gebangaboobay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wixii khaladaadaho xadiidka nabiga dhexdiisa inta wadnaa ka galna inuu naga cafiyo, wixii cilmiyaho oo laga soo faa'iidayo intii laga fahmana uu nagu anfaco. Ilaahayna musanifka uu dembigiisa dhaafo, dhammaanteenna Ilaahay uu ka dhigo cilmi naafaca oo dembi dhaaf laga dhaxlo iyo camal saalixa Ilaahay loogu dhowaado. Sali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.